Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Salaan kadib, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaan u tacsiyeynaynaa, halkan uga tacsiyeynaynaa madaxweynihii hore Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, oo runtii la qiray caawa raggii la shaqayn jiray iyo dadkii yaqaana kareen abaalka uu ku leeyahay qaranka Soomaaliyeed guud ahaan asaaskiisii ilaa iyo hadda oo uu geeriyooday, ama ha joogo waqooyi ama ha joogo koonfur. Runtii qof kasta oo nool oo weliba muwaadin ah waxaa lagu xusuustaa waxa uu ka tago. Waxaa marag ah maanta markhaati laga yahay in la isku raacay madaxweyne Siilaanyo inuu ahaa qof muwaadin Soomaaliyeed oo jecel dalka iyo dadka Soomaaliyeed meel buu joogaan horumarkooda, muwaadin akademi ah oo ka qayb qaatay dhismaha haadaha dalka Soomaaliya oo wax kusoo kordhiyey. Waxaanu leenahay marka qofka markuu geeriyoodo manaaqibkiisii iyo wanaaggiisii la sheego, waxay tusaale u tahay inuu qofka qof ahlu khayr ah oo Ilaahay xaggiisa wanaag badan u jiro inuu yahay. Waxaanu leenahay u duceynaynaa Ilaahay subxaana wa tacaala ha u naxariisto ehelkii iyo qaraabadii iyo qoyskii iyo carruurtii uga tegayna, sabar iyo iimaan Allah ka siiyo. Ummadda Soomaaliyeed meel buu joogtana waxaan leenahay iyaguna sabar iimaan Allah ka siiyo. Haddii aan ku daro dadkaa laga sheekeeyey ilaa iyo 62dii raggii ka sheekeeyeen, waxa ay dhisayeen waxa ahayd waa qaran Soomaaliyeed. Waxayna ka tageen hadda dowlad iyadoo isdooranaysa oo la dhisayo uu dhintay Siilaanyo. Halkanna waxaa laga soo jeediyey tusaale inay u noqoto qaranka intiisa kale oo lagu daydo dadka Soomaaliyeed, gobollada Soomaaliyeed ee ka dhacday ee doorashooyinka xorta ah ee laisugu dhiibayo xilka qaranka dalka u leeyahay. Waxaan leeyahay halkan ka leeyahay munaasabad waxaan joognaa aynu ku dayan karno waxa agteeda ka dhacay, oga tallaabi karno sooyaalkii xumaa ee aynu soo marnay ee ahaa in la ismagacaabo oo aan la isdooran. Jaaniskaas waxaan leeyahay ha laga faa'iidaysto. Experienciga Soomaalida ay leedahay, gobollada Soomaali leeyihiin ee taaganna ee dayasho wanaagsan hanoo noqdo. Mar kale waxaan leeyahay Ilaahay ha u naxariisto walaalkeen, sabarina Allah naga siiyo, janatu firdowsa Allah ka waraabiyo. Aad iyo aad aa umahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Aad baad umahadsantahay, wasiire. Waxaan ku soo dhaweynayaa ra-iisul wasaare ku-xigeenka hore xukuumadda federaalka, aan dhaho ra-iisul wasaarihii hore ee xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya, Maxamed Xuseen Roble. Ra-iisul wasaare, soo dhawow, kelmadaada tacsida.